Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xanaa aan idii bilaabi doono. Waa channelkeenii Af Soomaali Cartoon, laakiin markan maaha barnaamij cashar iyo sheeke, waaba sheeke keliya taa. Waa barnaamij taxana noqon doona aan kusoo gudbin doono sheekooyin xikmad badan oo madadaalo. Sheekada maanta horeysa waxa weeyaan, waxaa jiri jiray nin taajir ah, xoolo badan iyo caruurba lahaa. Wuxuuna ahaa nin aamin iyo sidaa darteed aamin ah oo nin aamin ah, sidaa darteed bay dadka xoolahooga ugu dhiiban jireen. Maalin dambe ayuu ninkii safar galay. Wuxuu socdaa, markii dambe wuxuu harsaday geed suu ugu nasto. Cabaar markuu geedkii fadhiyay ayuu bac u watay, wuxuu kala soo baxay timir, isagoo bilaabay inuu cuno. Timirta laftigeega ayuu ku tuuray meel u dhow. Wax yar kadib waxaa agtiisa ka kacay boodh weyn. Hadduu sii fiiriyeyba waaba cirfiid aad u weyn oo gacanta ku sita seef qara weyn aadna u af badan. Cirfiidkii siduu u soo socday wuxuu ka hor yimid ninkii taajirka ahaa, wuxuuna ku yidhi: "Waan ku dilayaa sidaa darteed sidaas wiilkaygaad u dishay, waan ku dilaya sidaad wiilkayga u dishay." Markaasuu ninkii taajirka ahaa yidhi: "Sideen wiilkaaga u dilay? Maba arkin." Cirfiidka wuxuu yidhi: "Adiga markaad timirta cunaysay, lafta aad tuuraysay, waxaad wadnaha uga dhacday wiilkayga isla goobtii ku dhintay. Sidaa darteed qisaas ahaan ayaan kugu dilayaa." Markaas ayuu taajirka yidhi: "Anigu kama warqabin in wiilkaagu meesha joogay ee iska kii cafi." Hase yeeshee jinnigii wuu diiday, wuxuuna ku adkaystay inuu wiilkiisa lagu qisaaso. Markaas ayuu ninkii taajirka ahaa yidhi: "Cirfiidow, anigu waxaan gacanta ku hayaa xoola badan oo ay dad leeyihiin, kuwaasoo ammaano ah iigu dhiibteen. Waxaan leeyahay xaas iyo carruur. Ii fasaxsaan qofka qof kasta xaqiisa usoo siiyo. Waxaana kuusoo ballan qaadaya markaan qof kasta xaqiisa soo siiyo inaan kuusoo noqon doono si aad wiilkaaga oo iigu qisaasto. Hadalkaygana Allah ayaa wakiiliga ah." Markaas wuuna jinnigii ku ogolaaday. Sidii ayuu ninka kusoo baxay, wuxuuna yimid magaaladii uu deganaa, isagoo isugu wacay dhammaan dadkii iyo ehelkiisii si qof kasta xaqiisa u siiyo. Markuu dhammaan dadkii xaqooga siiyey ayuu u sheegay sida xujada iyo xaalku halku marayo. Markaas ayay dhammaan qoysaskii ehelkii wada ooyeen, iyagoo sagootiyey aadna uga xun siday wax u dhaceen. Ninkii maadaama uu ballan qaaday si uu ballantiisa u oofiyo, markuu qof kasta xaqiisa siiyey ayuu soo baxay, isagoo soo aaday halkuu jiniga kula ballansanaa. Wuxuu soo socdaba isagoo kafirtiisa wata. Markuu imaaday geedka hoostiisa ayuu iska fadhiistay, wuuna iska ooyey. Xoogaa kadib isagoo ooyaya ee waxaa meeshii soo maray odaygii wata deero, wuuna salaamay, wuuna ku salaamay ninkii, wuuna waraystay. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa keliga halkan bohola galeenka jinnida ku nool yihiin ku fadhiisiiyey oo aad u ooyeysaa?" Ninkii taajirka ayaa uga sheekeeyey sida wax u dhaceen. Markaas ayuu odaygii go'aansaday inuusan ka tegin ilaa uu ka ogaado sheekada halka ay ku dhammaan doonto. Iyagoo ay meesha sida u fadhiyaya waxaa yimid wadadii soo maray nin laba ay wato. Saa iswaraysi kadib ayay u sheegeen siday wax u jiraan. Markaas ayuu isna go'aansaday inuusan meesha ka tegin oo qisada dhammaadkeega ogaado iyo sidii meesha usii fadhiya. Ayuu haddana wax jidkii soo maray nin baqal wata. Se waraysi kadib markii xog warramay ayuu isna go'aansaday inuu sheekada dhammaadkeega ogaado. Afartoodii oo meesha sidii u fadhiyay ayaa waxa uu yimid cirfiid oo seeftiisa qarada weyneed wata. Wuxuu soo qaaday oo qabsaday cirfiidkii seefta qarada weyneed wata, wuxuuna soo qabsaday ninkii taajirka si uu wiilkiisa u qasaaso. Markaas ayaa wiilkii hadlay odaygii deereed watay. Wuxuu yidhi: "Jiniyow, taajkii boqoradow, haddii aan kaaga sheekeeyo sheekadana dhex martay anigiyo deeradan oo aad ka heshay ninkan dhiiggiisa saddex meelood oo meel, ma ii hibeynaysaa?" Markaas ayuu jinigii ku yidhi: "Haddii ay cajabiso, haa, waan ku hibeynayaa." Markaas ayuu odaygii sheekada ku bilaabay sidan: "Deeradaad u jeeda waa xaaskayga ahna ina adeertay. Iyadoo yar ayaan guursaday. Muddo markaan isqabnay waxay ii dhali weysay ayaa waxaan samaystay jaariyad, waxayna ii dhashay wiil aad u qurux badan, wejigiisana u ifaya sidii dayax 15aad. Waxba yaanan war kugu daalinin, maalintii dambe ayaan safar aaday. Markaan baxay ee naagteydii oo sixirka wax ka taqaantay sixirtay wiilkaygii iyo hooyadiisba, iyadoo ka dhigtay lo iyo dibi. Kadibna waxa uu dhiibtay ninkii xoolaha ii qaabilsanaa. Markaas muddo aan safar ka soo laabtay, aan reerkii yimid, ayaa naagtii ii sheegtay in jaareedii dhimatay, wiilkaygina la waayey, meel uu jaani cirib dhigay. Aniga arrintaas aad ayaan ugu murugooday. Maalintii dambe ayaa waxaan dhacay in la gaadhay ciiddii udxiyada. Si aan u udxaysto aan u qalo, ninkii xoolaha i qaabilsanaa ayaa waxaan ku idhi: "Lo'da buuran ii soo qabo." Markaas ayuu ii soo qabtay lo'dii jaariyadda ahayd.
Marka la ii keenay ayay rafatay, oysay. Anigoo yaaban ayaan qalay, laakiin wax way kasoo bixi waayeen, keliya waxay noqotay lafa iyo maqaar. Anigoo arrintaas aad ula yaaban, markaas ayaa ninka xoolaha ii qaabsanaa ku iri, ii keen dibi, maadaama lo'dii beri lo'dii hore hilib laga waayey. Balse haddana waxay ii keenay wiilkaygii dibiga ahaa. Markii la ii keenay ayuu isna oo ii raftay. Intaan ka yaabay ayaan ku dhahay, war iga wad dibigan ee mid kale ii keen. Markaasuu mid kale ii keenay oo aan qalay. Laakiin waxaad ogaataa inta waxaasoo dhan dhacayaan, naagtayda way daawanaysaa, waxayna leedahay dibigan qal, wuu buuran yahay ee qal iyo wax lamida. Laakiin aniga dibiga eegmadiisa markaan ka naxay ayaan iska sii daayay. Waxaan ka dhahay ninka xoolaha ii qaabilsanaa, dibigan iga wad, waan ka yaabanahay. Subaxii markii la gaadhay waxaa yimid ninkii xoolaha ii qaabilsanaa, wuxuuna igu yidhi bushaaro. Waxaan ku idhi bilkhayr. Wuxuu igu yidhi shalay markii aad dibiga iga wad tiri waan waday, waxaan geeyey gurigeyga, waxaana joogtay gabadh aan aniga dhalay iyadoo yar sixirka baratay. Markaan dibigii guriga geeyey ay aragtay, wejiga ka daboolatay, kadibna qosashay, haddana ooysay. Markaas ayay igu tiri, aabbo, maxaad noogu soo gelinaysaa nimanka ajaanibka ah anigoon ogeyn? Anigoo yaabanaya waxaan ku dhahay, aaway nimankaas sheegayso? Midda kale, maxaad la qosashay haddana la ooyeysaa? Waxay igu tiri, dibigan aad ujeeda waa wiilkii sayidkaaga, wuuna sixran yahay, waxaana sixirtay gabadhuu qabay. Taas waa sababta aan u qoslay. Sababtaan u ooyeyna waxay tahay neefkii lo'da la qalay waxay ahayd hooyadii. Aniga markaan hadalkaas gabadhii ka maqlay waan aamini waayey. Odayga ayaana ku yimid. Markaas ayuu odayga yidhi jiniyo. Markii aan maqlay hadalka ninkii ii qaabilsanaa xoolaha ayaan deg deg gurigiisa ku aaday. Waxaan u tegey gabadhiisa, waxaana weydiiyey, ma run baa wuxuu aabbaha ii sheegay? Markaas ayay igu tiri, haa, waa runtii, dibigana waa wiilkaaga, waana beerkaaga gabalkiisii. Aniga waan iska ooyey, waxaana gabadhii ka dhahay, haddaad wiilkii sixirka iiga furto waxaan ku siin doonaa maalkayga oo dhan. Markaas ayay gabadhii igu tiri, aniga maalkaaga dhan kama lihid ee laba shuruudood ayaan wataa. Haddaad ii samayso wiilkaaga sixirka waan ka furayaa. Shardiga koobaad wuxuu yahay in wiilkaaga ii guuriso, ka labaadna wuxuu yahay in aan naagtaada sixiro, waayo kama aamin qabo dhigarteeda. Markaas ayaan gabadhii ku dhahay, intaas sheegtay waan kugu samaynayaa, waxaana kuu sii dheer inaan ku siiyo hantideeda oo dhan, naagtana sidaa doontid ka yeel. Marka hadalkay maqashay waxay soo qaadatay dheri yar oo meesha ku yaalay, waxaanay ku shubtay xoogaa biya iyadoo wax ku akhrisay. Kadibna biyihii ayay waxay ku firdhisay dibigii, waxayna dhahday, dibiyo, haddii Allah adoo dibi ah ku abuuray ha isbedelin oo dibigaaga iska hoo, haddiise aad sixran tahay kusoo laabo abuurkaaga hore ciidanka Allah. Markaasuu dibigii dhalaalay, wuxuuna isku bedelay insaan. Markaas ayaan isugu doobay markaan arkay inuu wiilkayga yahay. Waxaana ku dhahay, Allah kugu dhaarshay, iiga sheekay sida wax u dhaceen. Markaas ayuu sheekadii bilaabay ilaa dhammaad iiga sheekeeyey waxay ku samaysay naagteedii in adeertay ahayd. Markaas ayaan wiilkii gabadha u guuriyey, iyadana waxay sixirtay naagteydii oo deeradan ay isku bedeshay. Aniga waan iska soo tegay dhulka oo dhan si wiilkayga gabadhaas nabad gelyo ugu noolaadaan. Anigoo jidkan maraya waxaan arkay ninkan meesha cidlada ah keligii fadhiyo ee ooya. Kadibna markaan wareystay ayuu qisadii qabsaday, ii sheegay sida wax ugu dhaceen iga sheekay. Jiniyo hadday sheekadu ku cajab gelisay, ninkan dhiigiisa saddex meelood ii hibe. Markaasuu jinigii la yaabay sheekada ninka odayga ah iyo daarada ka dhexaysay, wuxuuna jeestay daaradiisa, uu yidhi, mar runbaa waxay sheegaysa odaygan? Markaasay madaxa ruxday. Markaasuu jinigii yidhi, wallaahi waa sheeko cajiiba, inay cajab gelisay. Markaa ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel waan ku hibeeyey. Markuu jinigii hadalkaas yidhi waxaa hadlay ninkii watay labadii ay, wuxuuna yidhi, jiniyow, haddii aan kaaga sheekeeyo sheekada ay ku cajab geliso, ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ma hibaysa? Markaasuu jinigii yidhi, haa, haddii cajab geliso waan ku hibayn doonaa. Sheekadan waxay kasii socon doontaa xalqadan xalqada xiga, sheekada ninka labada ayay qisada soo dhex martay. Waxaad leeyahay fadlan channelka Soomaali Cartoon kusoo biiraa, siina share gareeya. Aad baad mahadsantihiin.